Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, islamarkaana umuuro badan oo caalamka ku saabsan ayaan ka hadli doonaa. Suuqii kala iibsiga ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo, Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxaa caawa ugu waaweyn liiska xidigaha markaasi ugu orodka badan Premier League ayaa lasoo saaray. Dabcan saacaddii nin orda 37 kilomitr dhibic 31 waa xidiga Kyle Walker, isla markaana xidiga koowaad noqonaya, isla markaana liiska cajiibka isagu haysta. Markaasi Brennan Johnson oo Nottingham Forest ayaa 36 kilomitr saacaddii isagoo ordayo labaad galay. Mudryk ayaa saddexaad oo Mister Ordayaha isagu waxa uu dhaliya ma aragba. Anthony Gordon Newcastle baa afraada, shanaadna waa Darwin Núñez. Ha de ka waran xidigaa ugu orodka badan? Shantaas baa lasoo saaray isla markaana cajiibka. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, islamarkaana wadankaasi Mareykanka ka dhisan, ayaa waxa uu ka hadlayaa waqtiga suurtagalka ee Messi isagu lagu soo bandhigi doono kubadda Mareykanka ama MLS-ka. Mirror ee wadankaasi Britain ayaa wax ka daabacday. Wuxuu yihi Messi kulankiisa ugu horeeyay wuxuu noqon doonaa kooxda Cruz Azul markaa Mexico, markaasi 21-ka bisha July ee soo aadan ay noqon doontaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay ma sahlanaan doonto markaad fiirisid ciyaarta. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan ciyaarta $20,000, $20,000 ciyaarta inay noqon doonto. Bal qiyaas, imagine, $20,000 waa ciyaarta keliya. Ciyaarta $20,000 ayay noqonaysaa baa leeyahay. Weliba ninkan oo isagu waraysi bixinaya wuxuu sheegay in si weyn loogu diyaar garoobay laacibiinta halka ay marayaan iyo tunnelkii loogu talagalay, protocolkii dhammaan in si weyn ay u shaqeynayaan, qaab qurux badanna markaasi loo habeynayo, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi Mikel Arteta waa mid kamid a macalimiinta aad garanaysaan, isla markaana cajiibka. Mikel waxa uu isagu ka hadlay arrin uu ku arkay kooxda kubadda cagta Arsenal markii uu ka hortegayay, isla markaana isagoo ka tirsan City uu ka hortegay kooxdiisii hore. Wuxuu yidhi nidaamkii hore waa wax marka aada u liita buu yidhi. Waxaan ku arkay buu yidhi koox bilaa rooxa, koox aan roox lahayn, naf aan ku jirin, grinta aan lahayn. Yacni markaad fiiriso koox garoonka iska hadduu aragta Arsenal gool ka dhali oo kusoo weerarayaan oo waa birtay kugu maanta oo dhan ma joogsanayaan, xitaa haddaad ka adkaatid waa waxay leeyihiin grinta iyo roox khitaaliya. Rooxdaasi waayadii hore aniga aan joogay ma lahayn buu leeyahay odagaasi Arteta, macnaha waayadii City aan joogay buu la jeedaa. Wuxuu yidhi markii anigoo aan caawiyo u ahaa markaa City iyo Pep, wuxuu yidhi waxaan arkay kooxda kubadda cagta Arsenal ruuxdeedii oo luntay. Waxay ahayd buu yidhi arrin lagu raaxaysan karay, koox bilaa dareen ah ayaan ku arkayay buu yidhi anigu. Wakiilka xidiga Federico Chiesa, Valere Ramadani, ayaa isagu wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan laacibkan iyo weliba ka tegistiisa kooxda kubadda cagta Juventus. Wararkii ugu dambeeyey Football Italia baa lagu daabacay. Wuxuu yidhi waxaa jira warar badan oo been abuura laga qoray Federico Chiesa, warar badan baa laga tilmaamay buu yidhi. Waa been ama been abuur wararka sheegaya ninkan isagu inuu dalbaday 8 milyan oo euro buu leeyahay. Yani waxba kama jiraan buu ku tilmaamayaa wararka sheegaya ninkan isagu inuu dalbaday 8 milyan. Waxaan anigii sheegayaa buu yidhi, waan qabaaba waanba tilmaamayaa wararkaas inay yihiin kuwa aan sal iyo raad toonaba lahayn, sal iyo raad toonaba ma laha buu yidhi. Taa baan idiin sheegaya anigu. Waxuu sidoo kale sheegayaa in wax walba ay ahaayeen wax adag buu yidhi, laakiin aakhirka hadda ay yihiin wax wanaagsan. Markaas bilowgii hore wuxuu yidhi dee mushkilad baa jirta, laakiin hadda xilciyaareedka marka uu soo gabagabooba xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay buu tilmaamaya. Geesta kale Kylian Mbappe waxaa markaasi Madrid qasaya ninkii ahaa Philippe Diallo, waa ninka xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Faransiiska isagu haysta. Markaa wuxuu leeyahay horto ninkan waa isagu Faransiis, xiriirkiisa iyo Faransiiskiisu buuna lasii joogi doonaa, war u dhigma buu yidhi. Dabcan wuxuu yidhi dhammaan way doonayaan marka la eego kooxda haysata iyo horyaalka, horyaal kastaba markaa dooriy, marka horyaaladoodu way daneynayaan laacibiinta ugu fiican buu yidhi. Laakiin Mbappe wuxuu yidhi halkan buu isagu joogayaa, waqti kale buu isagu kusii qaadan doonaa kubadda Faransiiska buu leeyahay. Aniga qaraarka maahi buu yidhi xiriirka marka la eego, laakiin aniga raqba ahaan ama rabitaankeyga waxaan dhihi lahaa sii jooga buu horyaalka. Madrid buu madax xanuujinaya.
Markan oo kale Madrid waxa waaye waxaas ma maqli karto, waxaas ma maqli karto Madrid. Markaas wararkii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamayaan. Markaa haddaba ninka markaasi lagu magacaabo Kolo Muani, nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa soo rogaal celisoo rabta wiilkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, laacibkan isagu dhashay wadankaasi Faransiiska ayaa la tilmaamayaa in uu diyaar u ahayn isagu waqti kale inuu kusii qaato kooxdaasi Bundesliga ka dhisan. Naadiga 86 milyan ma diidan iyadu, waxay leedahay: ma rabtaa inaad baxayd? Haa, waa iska baxaysaa, waa ku ogolaanaya anigu, ma diidani. Ma rabtaa? Ha, bax, laakiin waa in aniga aan markaasi dhaqaalihayga heli karaa. Dee shaqadeeda maaha, iska bax, laakiin 86 milyan waa inay siin kartaa. Markaa warku waa cad yahay, war is saaran ma jira markaas. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamay marka Man United in Randal Kolo Muani ay push gareynayaan. Markaas wararka laga helayo naadiga kubadda cagta PSG, odagii ahaa Mikel Arteta wuxuu leeyahay: meeshan maxaa dhex yaalla aniga? Meeshaad iladiin ma aadeysaa mise ma aadeysid? Aniga maxaa ku dhex jira buu leeyahy. Bini aadan toosan noo keena oo idinka yeelayaa buu yidhi. Maxay tahay waxaad meelaha ila soo istaagaysaan? Macnaha odag warkiisu waa cad yahay. Mikel Arteta waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta PSG inay adag tahay in markaasi uu qaato. Wuxuu yidhi: anigu meel haddaan aadayo mustaqbalka liga aada buu yidhi, La Liga. Ani maxaa idaba dhiga buu yidhi, meel Berile iyo aan bruni ba laga ciyaarin. Ha maya, waxaas anim ku jiro buu yidhi. Odag warkiisu waa cad yahay. Markaas Mikel Arteta waxa uu isagu sidoo kale rabaa horyaalka ninkan koob inuu u qaado abuur kooxdiisu. Macnaa dhedhel ma raba ninkan, iska daba wareeg waxaan dhammaanayn waxaas ma qorsheynaya. Ninkan wuxuu rabaa kooxdii Arsenal ee uu kala kiciyey in koob uu u keeno. Way shaqo qurux badan buu qabtay odayga Arteta. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa Joao Palhinha inay iyagu markaa push gareynayaan. Duurnimadii barnaamijka duurnimadiina waan idiin sheegay. Maxaan idin iri? Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay push gareynaysaa wiilka lagu magacaabo Palhinha. Palhinha bay doonayaan oo ay rabaan. Soo taan idin iri, warku waa cad yahay. Hadda caawa Daily Mail duurnimadii haddaan kuu sheegay oo dunida ciyaaraha duurnimadii ay kuu sheegtay, hadda Daily Mail waxay ku leedahay xidiga Palhinha Busquets bedelkiisa ayuu noqon doonaa. Xavi iyo weliba Barcelonana sidaas bay aaminsan yihiin. Warku soo war cad maaha, warku war maa is saaran waa maya. Barcelona markaa Palhinha bay dooneysaa iyadu inay qaadato, aad bayna markaa ugu faraxsan tahay haddii wiilkan iyagu gacanta ay kusoo dhigaan. Xogihii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamaya. Markaa Palhinha Busquets bedelkiisii buu isagu noqon karaa, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Ima ninkii Mount ahaa maanta maxaa waaye? Chelsea isaga isfarasaar baa ka dhacay, Chelsea isaga isfarasaar baa ka dhacay. Ha, wax u dhiman United waxaa ka dhimay heshiiska inay iclaamiso. Marka qarka buu u saaran yahi dabcan waa diiday, mar kale buu ku celiyey. Wuxuu yidhi: aniga heshiiskayga 24-ka buu dhamaanayaa, free agent baan noqonayaa. Waktigaas in Man United aan ku biira maxay tahay? A waktigaas inaan ku biira maxay tahay? Diyaar ma diideen, waktigaa baan aadaya. Haddii kale hadda aqbala Tuchel, laakiin waa big fan buu u yahay, aad buu ninkan marka ula dhacsanya marka, laakiin ma jiro wax xataa wadahadala macnaha ma jiro. Bayern waa xiiseynaysa, warbaahinta waa la xiriirinaysa markaas, laakiin Bavaria waa taqaanaa, marba dalab miis soo saareysa waa lagu kala tegay. Lakin wuxuu rabaa laacibka Ingiriiska inuu joogo markaasi bay-adiisii iyo thaqaafadiisii iyo kubadiisii wax badan oo markaa meel uusan ghariib iyo meel cusub ku noqonayn ayuu isagu rabaa. Markaa wararkii ugu dambeysay bay tilmaamaya Mason Mount, warku waa cad yahay markaasi, isha cusub buu saxiila 2024-ka. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta ee markaasi Al Nasr ee wadanka Sacuudiga waxaa leeyahay waxay dhamaystiraysaa xidiga Brozovic. Barcelona waa lagu garaacay ninkii Brozovic ahaa. Brozovic wuxuu noqonayaa naadiga Al Nasr ee wadanka Sacuudiga. Almost done, waa iska soo dhamaaday. Markaa Sacuudigu walle wacdara buu sameynayaa, walle waa la kala tegay. Inter Brozovic iyo waxay la hadlayaa marka priority marka David xidiga markaasi Frattesi bay rabaan markaas iyagu inay booska Brozovic u isticmaalaan. Ima naadiga kubadda cagta PSG waxay heshiis la gaartay xidiga lagu magacaabo markaasi Bayern ka tirsan ee Lucas Hernandez. Almost heshiis bay la gaareen laacibkan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka Brozovic maadaama halka uu aaday, Ninkii ahaa Lucas Hernandezna wuxuu aadi doonaa PSG. Laacibka Bayern muddo dheer buu untouchable, laakiin hadda waxaa leeyahay haddii markaasi laacibkan waxaa la yihi kala caday, hadda heshiis ku dar ama bilaash ku bax. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Alhilaal ee wadanka Sacuudigana Isniinta tijaabada caafimaadka ugu gudbi doonaa ninkii ahaa markaasi Koulibaly. Dabcan Mendina Alahli buu isagu uga gudbi doonaa markaasi, Ziyechna Alnasri buu isagu uga gudbi doonaa. Markaa Chelsea Alnasri waxaa leeyahay aad bay markaasi ugu gabagaboyin wax walba. Ziyech ayaa heshiis saxiixi doona markaas. Weliba xitaa Fabio Carvalho wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Leipzig waad ogtihiino waa mid kamid ah naadiyada caanka ee kubadda Jarmalka. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xilciyaareedka dambe bilaash iyagu ay ku qaadan doonaan, sida wararkii ugu dambeeyey. Macnaha xilciyaareedka dambe hadda amahan ku qaatay xilciyaareedka dambe, laakiin si amaha buu ugu ciyaari doonaa bilaash ma Liverpool. Marka waa markaasi permanent waa diiday, marka waa diiday permanent deal. Marka sii share garay, barnaamijyo kale ayaa noo balana caawa. Salaam.